Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Haddaa rabtid inaad noqotid qof heybad leh oo laga cabsado oo aada loo ixtiraamo, cabsi maahan ee cabsi ee ixtiraam waay. Jooji hadalka badan. Koo in anagoo dhan barano waa, xataa kuwa aan jecelnahay oo mar walba aan qalbiyadeena u furno, inaan bilaawno waa hadalka badan inaan joojino, qosalka badan inaan joojino, waayo waa lagu sahashanaya. Xataa qof fudud, xataa markaa aad u hadal badan tahay, qof qaladaadkiisa ka dhaco, qof waxaa tahay qosol badan, qax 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 maanta oo dhan dhahaayo, waxaa waa lagu fududeysanaya. Waxyaabaha qofka heybada ka qaada waxaa kamid ah baryada badan amba shakwada amba dacwada. Qofka mar walbo duruufaha iyo danta ka doodo, asagan waxaa waxyaabaha qiimaha hoos u dhigaya kamid tahay. Soo waa dooday marar badan, waxaa laga yaabaa in dhibaata ay kusoo qabsatay, aad heblaaya wacatay, hebel aad wacatay, laakiin aanay waxba ku qaban.